Tahay Oo
Waa arkay. Waana arrinkaas waa biyo kama dhibcaan in xarigan gabadhan ay dad xirxireen.
Ha, marka casekan iyahow wax macquulsan noqonayn. Arrinkan waa in laga ballaariyo labadan qof oo keliya in lasoo sano ama 2 sano ama 3 sano dhib ma laha, gabadha hala duugo, laakiin 2 sano 3 sano ha socoto. Casekaanayto waa in ay cadaalad u heshaa gabadhaasi. Afar, shan, shan, lix qof waa in loo helaa. Macquul ma noqonayso gabadhan oo keliya in lagu okeysiiyo. Teeda labaad, anigu waxaan la yaabanahay dad kale, aabbaha iyo hooyadaba labadan dhibka geystay waa la cafin karayaa. Wax la cafinayaa ma jirto, labadoodana uma harayaan. Ilmahan meeshay ay Sabariin martay bay marayaan. Faa'iso hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn. Dembigana waxaa hadda ka galay hooyo iyo aabbaa ka galay. Ayagana ilmahoodii bartii bay marayaan. Ha dhedhemiyaan xanuunkeeda, ha dhedhenshaan. Waxa la yidhaahdo qof baa la deynayaa iyo qof baa la waxaynaya, anigu ma qabo. They commit the crime, labada qofba dembigana waa galeen. Kuwii caawiya waa u baahannahay ayagoo aan ku fulinayno cadaaladii.
Yow, labadan Waxa ka muhiimsan mataqaanaa?
Kuwii
Rabshow, labadan waxaa ka muhiimsan, labadaana shaqaalay ahaayeen, dad bay u shaqaynayeen, fiidiyoyada u diri jireen. Fiiri,
Si fiican.
Maska madaxa laga dilaa. Waxaan waa ukumihii, ukumahan.
Fiican.
Ukumahan yaa dharayay? Yaa dharayay ukumahan? Bahalkii ukumahan dharayay waa in la soo helo.
Absolutely.
Labadan dembigoodu waa easy. Waa fuliyayaal wey. Amarka yaa soo bixinaya?
Aad iyo aad.
Waa in lasoo helo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka in la helo dadkii amarka bixinaya, in la helo ninkaana hortaagan.
Meel buu ka imaanaya.
Waa ninkaa ninka hortaagan in la helo.
Laakiin aniga waxaan la yaabana kale transactionkan
Waraa wuxuu diiday waa ninka diiday in shirkadda Golis oo kale markii loo tegayo oo la leeyahay nambarkan iyo magacan baara, yaa lacagaha usoo diri jiray. Dee anugu shacab haddaan u tago, may, waa in maxkamaddu warqad soo saarto, booliska ay u dhiibto, boolisku tagaan shirkadda xafiisyadeeda, systemka iyadoo loo jeedo la yidhaahdo geliya magacan iyo nambarkan. Yaa wax ka dhaqaaqi laayihiin kii maxkamadda joogay iyo ninkan. Xawaaladihii kadaalika warqad bay u baahan yihiin, ma ogola, ayagaa diidan.
Ayaa diidan. Hadda niyahow, hadda waayahaye, nimankaani kayskan ma waxay rabaan marka inay ballaariyaan kayskaanayto hadhowda inay dhibaata kala timaado miyay rabaan marka?
Ma aqaan.
Teeda labaad, lacagta ninkaani gabadha 17,000 baa ugu jirta taleefanka, isagana ma aqaan, dhowr iyo 20,000 baa ugu jirtaa la yidhi odaga.
Xagee ka keenay?
Lacagahan xaggee ka yimaadeen? Waxaanoo lacaga xaggee ka imaadeen?
Dad ganacsada oo dukaamalana maaha. War dadka shirkadaha la koomada intaa ugu jirin Gaalkacyo.
Waxaan la yaabanahay weye, war lacagta intaa la eg islaantana telefoonka ay ku haysato ugu jirto. Waxaa lagu shaqaynaya oo u degi lacagta.
Inaad khadka waa kaa gogo'aya. War jenaraal yarka ugu qorantaa hadal.
Islam ku salaamaya adiga iyo dhammaan waxa weeye dadweynaha halkaa daawanaya. Dee niyow, waxa weeye anigu dadka kiiska geystay iyo waxa weeye ka hadli mayo dadkii waxa weeye gacan ku dhigliyaasha ahaaye. Wiilkan yarkaa oo waxa weeye sida qabiilaysan waxa weeye ama qaabka daran u raba inuu dadka xaqooda u duudsiyo iyo nimanka kaloo saraakiisha ah, inaad dadkan haddii aysan ka waantoobin waxa ay wadaan, xaaladdu nooc kale isu bedelaysaa, waa fool xumaanaysaa. Ha laga waantoobo waxaas. Puntland dowlad baa ka jidha, dowladda ka jidha waxa weeye wixii ay noqdo cid walbo shacaba waa ku qanacsan tahay haddii ay cadaalad tahay. Yaan dadka la marin habaabin oo meesha dekanooyin kale iyo wax kale ka imaan. Gabadha waxa weeye Sabriin awoowu u ahaa ninka la yidhaahdo ninka odayga ahaa fadhiyey shalay maxkamadda. Fiideo iyadoo la garaacayo abaa loo diray Waa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa waxa weeye fideoga markii lagu soo diray waa la tababarayey, nin ilmihiisii awowaha uu ahaa oo la dilaya waxa weeye yidhi waa la tababarayey. Dee meesha anigu waxaan u arkaa inaad in howlo kale ay ka jiraan. Ninkan kiiska waa ku jira odayga bataatan ba toogashada naagta la tooganayana ka harimayo.
Sax.
Waa la ogaa, isagaa mas-uul ka ahaa, gurigooda kasoo kaxaystay, waxa weeye ehel buu u ahaa, waa ka qaban waayey, waa ka celin waayey. Waxa weeye meeshaan inaad dad qowlaysata ah oo dad waxa weeye dhiigii cabdiina bay dadkan u egyihiin. Runtaa fiicane, kiiskan wuxuu rabaa in si cadaalada loo baaro. Wiilkan yarkaa oo shaatiga dowladda waxa weeye dadka shacabkaa sida khaldan ugu kala adeegayana, waxa weeye haddii uusa joojin waxa uu wado oo waxa weeye iyo qaska uu wado. Hadda ka hor waa maqlaya suwale, waxa weeye xoog baan waxa weeye ku xabaalaya iyo waxyaabaha noocaas.
Haa, hadda ku xabaalayaa buu.
War meeshaan waa la isgaranaya. Cabdixakiin, haa, in Cabdixakiin waxa weeye halkan waxaan ka leenahay in Cabdixakiin oo waxa aawadi haddii aadan ka waantoobin adigaa berri ka maalin u dekanoobaya, la soco. Haddii kale waxa weeye meeshaas maxkamadaas iyo waxa weeye arrintaas ha dhex gelin oo ha dhex ordin. Nin ciidanaa tahay, ciidannimadaada iyo sarkaalnimadaada waa kugu ixtiraamaynaa. Waxa weeye shaqadaada ku ekow, haa, absolutely.
Shaqadaada ku ekow. War maya, ninku waa qabiil baa wada, qabiil baa wada. Xalay wiil Dhulbahantaa baa xabad lagu dhuftay. Ma qabiil baa waday? May, deegaan baa waday. Waa dadkii deegaanka oo u damqaday gabadhaa yartaa dhibaatada loo geystay. Beerkay xabad ka geliyeen Tareesa. Dhagaxuu saaranaya, ma aqaan saaka in la aasay in kale. Horta wiilkii ma la aas? Ciddii ku dhufatay ciidanka kolley ninkaanaa xukumay, ninkaanaa ciidanka xukumay.
Waxa weeye weli ma hubo in la aasay, laakiin haa.
Lama aasin, yaan la aasin, asna yaan la aasin ilaa uu keeno in Cabdixakiin, ilaa uu keeno Maxamed Cabdixakiin, ilaa uu keeno askarigii xabaddaa soo riday oo shacabka xabadda kusoo riday, ilaa uu keeno yaan la aasin. Rigaalkacyood ama reerka wiilkaasi uu kasoo jeeday Dhulbahante ha aasinina. Cadaalad ilaa aa heshaan oo wiilkiina qofkii xabaddaa u geystay ama ma ka qaata ama toogta, idinka inay taallaa, laakiin waa in la helo gacanta yaa lahaa wax dishay. Askarigii xabaddan soo riday waa in la keeno. Waa loo jeeday hoos buu xabadda u riday baa.
Kala Khaalidow, Malahan miya? Fiiri, laakiin malahan miya meeshan tear gas? Booliiskan tear gas ba lama siiyo miya? Maxay dadkan muu tababarno in tear gas la siiyo oo dadka lagu kala ceeriyo?
Haddaa waxaan la hadlay taliyaha saldhiggaan la hadla, meelaan saaxiibanaha wey ayaa xarabi. Wuxuu yiri saldhigga kama bixi karaniyo, madaxa laga jeexaya, bidaarta dhagax lagaga dhufanaya haddaan baxo. Dad baa nagu soo kiciseen, anaaba dacwo laii haystaaba, dad baa soo kicinaysaan, dad baa soo war dadka hadda dadku anigu ma soo kicine, dadka wixii magaaladooda ka dhacay way u jeedaan. Ma keliya baa arkay dadku soo wax ma arkaan, ma xoolaha dadku.
Absolutely. Dadka cadaalad bay rabaan.
Haddana wuxuu ku leeyahay waxba Maba shaqayn karnaba, maba shaqayn karnaba, oo waa nala turiyeynayaa. Dee shacabku hadday arkaan inay cadaalad u shaqaynaysaan, idima turiyeere, caano ina ka daba sidi lahaayeen, caano iyo hilib baa shaqada aad haysaan intaad haysaan saasaan ilii daba socon lahaa, laakiin wixii baad hoosaasinaysaan, dadkii baad lu goynaysaan, taas waa nilii dhagax tuure.
Fiiri, adduunku markay case la galo, dadka update baa la siiyaa day by day. Press conference baa la qabtaa, meeshay xaal marayso baa la tusaa. Maxkamadihii wixii jiro dadka waa loo fasaxaa in la duubo ay dadka daawadaan. Maxaa u diiday in ay maamulkii, ilan ayagaa meesha ka taliyee, maxaa u diiday inay nidaamkii maraan ay yidhahdaan hawshii noo daaya, si cadaalad baynu gelaynaa, dadka waa inaan soo qaqabanno, kuwan waa inoo xiran yihiin, kuwa kalan ku raad joognaa, wixii oo dhan baynu gelaynaa. Maxkamadda hore dadka laga soo istaajinayo laleeyahay adiga hadal, adiga hadal, maxay tahay? Labadan qof ha xirnaadaan. Horta waa in dadkii oo dhan horta lasoo xiro, wixii ku lug lahaa waa in lasoo xiro, ay qaadato 2 week, 3 week inay qaadato. Horta dadka in la wada helo wey. Marka kadib maxkamaddii la furo. See maxkamaddii loo furaa laba qof keliya oo meeshii taagan? Labadan qof maahan ilaan dhibaatada keliya.
Dee kiisku waa bal dee horta waxa ay diidayaan waa taa. Idinka laftigiin waa inay mid fahantaan, lama rabo kiiskan inuu sii ballaarto oo dad kala galo, sababtoo ah kiiskan qof kasta uu galo waa gacan ku dhiigli, waa toogasho.
Waa sax.
Marka qabyaaladii baa weli shaqaynaysa. Cadaaladda waxaa ka weyn Mudug, gobolka Mudug la yiraahdo cadaaladiisa waxaa ka weyn qabyaaladda. Waxaa la diidayaa in la wada toogto dhowr qof oo dadka deegaanka ah ama Cumar Maxamuuda. Waa hadalka waa shaarkan ka bixinayaa baashaan Lug waxaa ku leh dadka deegaanka, khaasatan Cumar Maxamuudka Gaalkacyo degan, ama ree Mahad ha noqdaan, ama ree Xirse ha noqdaan, ama ree Khalaf ha noqdaan, ama ree Cabdulla ha noqdaan, ama ree Cali Maxamed ha noqdaan, ama ree Aadan ha noqdaan, ama wallaahi meel buu gelayaa, dad badan buu gelayaa. Marka ma rabaan maca kuwa ree Mahadoo waxaa jira gabadha leh hala aaso, hala aaso, hala aaso. Lug bay ku leeyihiin, waxbay ogyihiin, waxbay isla ogyihiin. Waa nin faru ku godan tahay, waa gudada jiraya. Marka hala aasa gabadha, tanna hala toogto, naagtan soo ma qirsan, haa, wabilaahi towfiiq, hala toogto. No, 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 lama tooganayo adeer, waa la baarayaa, naasaha koronto lagaga dhejinaya, waa laga hadalsiinaya, waddaa ku soo gelaysa, waa lagu dallacaya. Hadday wadda kusoo gasho tiirkaa tegaysaa adna. Qof kastoo wadda soo gashay gacan ku dhigla wa.
Maya, laakiin Qaalidow, fiiri, Xataaba hadda haddii la yidhaahdo oo dadka kale yeenu taabanin, fiiri, cadaalad darradu hadhowda guri walbay gelaysaa, guri kasta way gelaysaa, Ilaahayna waana daalacanayaa.
Hawadaa laga qarinaya.
Wax qarsoomaya ma jiro.
Haddayba ku jirtaa guri kasta waa ku jirtaa niyo. Kan hadda maxaa wada? Cadaalad darre iyo qabiil wada socdaa wada. Odayaasha reer Mahado meesha kale ordaya maxaa wada? Cadaalad darre iyo qabiil baa wada. Gudoomiyaha gobolka maxaa wada? Cadaalad darre iyo qabiil baa wada. Kan maxkamadda maxaa wada? Cadaalad darre iyo qabiil baa wada. Labay u kala qaybsan yihiin. Kuwo waa kuwo ehel u ah ninka dekanada geystay, reerkii Nuux Jibraahil. Maba ayagu sheekadan kuma jiraan, ma gabadhoodii si ay ku badbaadiyaan ma garanayaan, waa isdhiibeen. Marka haddii la toogtana hala toogtay yidhahdeen, haddii mag loo baahan yahana mag baan bixinayna. Haye, ayagu kiiskoodu waaba halkaasuu saaraya. Waxaa kuu soo haray Cumar Maxamuudkan kale, ree Cabdille, ree Mahad, ree Khalaf, waa kuwa meeraysiga wada. Kuwa ninkii bay difaacayaan, qabiil bay ku difaacayaan, kuwa kalena sahalka lacag loogu shuba. Markaasay rabaan inay gabadhaana godka u jiidaan, tana godka u jiidaan, kiiskaana halkaa lagu laalo. War midkaa la hadashid oo su-aal weydiisid aad tirahdid arrinkan maxaa sugdee, wareer rabshow sug. Midkaa la hadashid oo tiraahdo war arrinkan saan maahan, waa saan, wuxuu ku leeyahay adeer annaga mashaqadeedaa noo tilmaamsaa, Yurub baad fadhidaa, markaasaad Gaalkacirta inaad nooga sheekaysa annagoo joogna. War walaalow, Yurub haddii la joogo dee Yurub waxaana la jooga fiidiyoyadaa arag daawo, waa kana waxaana aniga kutusaya, ma aragti miya adiga? Maya, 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 waxaan waxba kama jiraan adeerayaal, waxaan yaa la buunbuunin, kiiskan waa iska soo afjarmaya, gabadhaana waa la tooganaya. Maya, ma gabadhu hala toogto, dhib male, laakiin gabadha kiiskiyaa kula jiray. Maya, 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 cidna kulama jirin, cidna kulama jirin. Haddaaba waxaan rajo ka dhigaynaa dhowr iyo toban caruura. Adigu ma waxaad rabtaa oo u ololeynaysaa ninkana in la toogto, caruurtaas rajay agoon noqdaan? Hadda waaya Sabriinaba rajay agoon bay ahayde, ma rajay agoon iyo rajay agoon baa kala xanuun badan? No, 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 waxaan tol baa leeyahay. Taleefka markaan kula hadlay waay, tol baa leeyahay, dadku xeer iyo dhaqan bay leeyihiin, weligeed baa la isdili jiray. Jooji fidmada aad wadid, magaalada kuma noolid, gobol kuma noolid, amniga gobolkaa khalkhal gelinaysaa. Haa, ma saas ahay? Haddaan ba ina kaga sii darayaa sawiradiina habeen walba halkan soo saaraya midba. Berri waxaa ku xiga kan inay jifi jabsaday, berri meesha adaa saaran, dadkaa lagu barayaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta kelmad baa lagu yiri, ilaahow codka xir, waana dib dambe inii soo horfadhiisa haddaa kelmad been ku daraya. Nin sargaala wuxuu igu yiri, mataqaanaa, Xasan Sheekh miyaa lacag ku siiyey? Hooyaday Allah iga qaadanaya, been sheegin. Aan maanta la hadlay haddeer xoogaa ka hor, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag kusoo siiyey aniga haddii la igu yiri ka hor? Waa yaaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku dhaaranayn. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa lacag laga soo qaatay baa laigu yiri. See wax u jiraan? Waxaan baroorta urgey ka weyn. War lacag ma rabaan ku yiri. Anuu haddaan lacag bixinaya, cadaaladda Sabriin baan ku bixinaya inay hesho, laakiin calooshiisa u shaqaysta maahi. Dadka marka halka waxaa iga soo baxday show dadkan miidiyaha ka qayliya niyow lacagaa la siiyaa, lagu aamusiyaa. Yaa kiiskan ha iga dhammaado, Deni baan ku bilaabaya, lacag baan ka qaaday. Hadday fashaad tahay meesha walba waa laga shaqaystaa kan, laakiin lacag kama qaadan karo, lacagna kuma aamusi karo, lacagna kuma hadli karo. Oo gabadha dhagaxa saaran waa walaashay, tan hooyaday dhashay, ayadoo isugu mid. Laakiin siyaasiyiinta haddayba lacag ku bixiyaanba waxaas haddaan ku bilaabaya, shaqaaba iisoo baxdayba. Deni oon waxba samayn baan dembi dusha ka saaraya, maalin walba halkaa loo soo fariisanaya. Kan guddoomiyaha gobolka kadaalika, kan qaybta kadaalika, saldhigga kan haysta, kan maxkamadda, shaqaanba ina ka dhiganayaa. Waaba idinkaaba shaxda ifahansiiyeyba. Macnaa igu tirahda Xasan Maxamuud baa lacag ka soo qaada. Tan iyo maanta waa fikriya laba koob oo kafee cab. Waaya waxaan leeyahay, maxay ku keeneen? Sababta waxay ku leeyihiin dadka banaanbaxaya waa dad ka soo horjeeda Puntland, waa dad ka soo horjeeda nabadda iyo bilicda gobolka Mudug.
Bilicdu xagee taalaa? Meeshan dadka lagu qalanaya, warshadaha ka furan dadka lagu qasho. Sabriin ilmo la qalayay aragto, halkaa laabta inta laga dilaaciyey keliya ay beerka lagala baxay, wax kale looma dilin. Dad la kala spare part laga dhigaya aragto. Qof la googoynaya aragto.